Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan. Waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen.
Walaalayaalow, waajibaadka aad ummaddan u qaadeen u kaalaya oo gudda xilkiinna dalku idiin dhiibtay, oo yaynaan intaa ku sagsaagin. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa 11-kii iyo wax la jira. Waajibku wuxuu ahaa inaynu nimaadno 9-ka, laakiin waa 11 saac iyo siyaado. Intaa in ka badan idinkuma hayn karno halka aynaan waxbana qaban karin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa la ajligeed shirku waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihiin.
Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan. Waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen, barqa laguma gaadheen.
Dowladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leennahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya.
Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal.
Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen.
Allahu akbar, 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 walilaahi alxamdu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في تنزيله وهو أصدق القائلين: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إخواني، meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinnaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dawladda Israa'iil, dawladda qaashimada, dawladda maariqada, dawladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dawladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkanaga yimaadaan oy soo damcaan, waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso. Dawlad dishay 70,000 oo dada oo carruur iyo haween iyo waayeel isugu jira, 100,000na ay u jiifto baallada, ay u jiifto isbitaallada, maanta inay adduunyada uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan difaacaynaa xuquuqulinsaan baan difaacaynaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Yahuuddu waa kibreen, Yahuuddu waa kibreen, muslimiinta kala qaybintooday ku kibreen. Waxaa weeye waa kii hadda oo heesta lagu qaadahayey, waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen, barqa laguma gaadheen. Waa 100 Yahuudiye, rag baa biirinaayee barqa laguma gaadheen dadka muslimiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Yahuud iyo Israa'iiley, waxaadan aqoonin Soomaaliyaadan aqoonin, dadka Soomaaliyeed baadan aqoonin. Meeshii malakumowdkaagu ku noqon lahaa ee adduunyada aad kaga bixi lahayd baad maanta timid. Haddaad marba Soomaaliya damacday, Soomaaliya mid weeye, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waa dad isku afa, waa dad walaala, waa dad wax qaybiyaha uusan jirin, wax qaybiyaa dad uusan jirin weeye. Waxaan leenahay Yahuudda damaceeda ay suurtagal ma aha. Annagu gobolkan haddaan nahay, waa gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye, gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye. Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan, sida biriqdoo kale u maraan. Waxaa annaga noo gaara inaan nahay gobolkii xorriyadda. Ururkii Israa'el ee Soomaaliya xorriyaddeeda keenay in badanoo ka mida gobolkan ay ka soo jeedeen oo ku dhasheen. Waxaa weeye halyeyga Soomaaliya difaacaya ee ka difaacaya Qaramada Midoobay gobolkan uu ka dhashay. Waxaan leenahay Yahuuday, damacaagu suurtoobi maayo.
Israa'iilay, damacaagu suuroobi maayo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ma yeelaynaa in la kala qaybiya, yeeli mayno. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya walaalaha naga deggan, walaalayaalo, waa idin jecelnahay, wallaahaannan idin necbayn. Waxaan idin daba ordaynan guntiga idiin haysanno waa jacaylaan idin jecelnahay. Ma oggolin dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ee gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya madaxda ka ah inay dadkanaga haadaan ku ridaan, ka yeeli mayno. Guntigaan ku dheganaanaynaa, yahuud u oggolaan mayno. Dad muslimiinoo walaalahannaa weeye. Aad baan idiin jecel lahay, walaalayaalow. Haddii Soomaaliya dawlad idinku aad ka mid ahaydeen ay xoogaa dhibaato idin gaysatay, waa ka xunnahay, waan ka tacsiyaynaynaa. Mana oggolayn, haddana oggolaan mayno. Dhibaatatiina oggolaan mayno, walaalayaalow reer waqooyi, marna oggolaan mayno. Guntigaan idin haysannaa. Waxaad yeelaysaan, walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Yeeli mayno in gaal yahuuda oo dad muslimiina barakicinaya inuu dalkanaga u soo barakiciyo, marna yeeli mayno. Dadka Falastiin dhulkooda xoog in lagaga qaado oo meeshaa la keeno oo Soomaaliya lagu soo barakiciyo yeeli mayno. War miyaan oggolaanaynaa? Waryaa, miyaan oggolaanaynaa? Waryaa, war yahuud dhulkanaga inay lugta soo dhigta miyaan oggolaanaynaa? Waryaa, miyaan oggolaanaynaa? Diinteenna miyaa noo oggol? Qadiyaddeenna miyaa noo oggol? Annaga noloshannada miyaa oggol? Marna miyaan oggolaanaynaa? War maya dhaha dee, maya dhaha. Yahuud miyaan oggolaanaynaa? Maya. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamd.
Waa isku soo bannaanbaxnay annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne, annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolkii iyo degmadana ay joogaan. Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dawladdeenna Soomaaliyeed. Dawladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leennahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hor tagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaaladii Beledweyne, caasimaddii ganacsiga. Waxaad arkaysaan maanta inay ka duwan tahay maalmihii hore. Waxaan Beledweyne waxay caan ku tahay inay dalka iyo diinteeda labadaba difaacato. Shucuurta naga muuqata daraaddeed waxaa laga yaabaa inaanan ilaa saakan shaqaynaynin hadal badan dhihin, laakiin maanta waa maalin weyn. Yuhuuddana kama aqbalayno Soomaaliya inay faragelin ku samayso. Soomaaliya waa mid, dalkeennu waa hal, diinteennuna waa hal. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay inaan difaacano dalkeenna iyo diinteenna. Reer Beledweyne ha guulaystaan, Islaamka ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Aadaa u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa maanta la isugu soo baxay. Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa dad hal af ku hadlo, hal diin leh, hal waddan leh, hal luuqad ku hadlo. Soomaaliya waa mid, lama kala qaybin karo. Cid kala qaybinaysoon ka yeelaynaana ma jirto. Yahuudu kalama qaybin karto. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Soomaaliya uma kala go'i karto, horayna uma kala go'in, hadda kadibna ma kala go'i doonto. Intaana ummadda waxay isugu soo baxeen maanta waxay diiddan yihiin waa faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay Soomaaliya, mana soo faragelin doonto. Dhiiggeennaan u shubaynaa, dhiig iyo dheecaanaan u shubaynaa, diyaaraan u nahay waddanka inaan difaacno. Intaan ummadoo isku soo baxdayna raalli kama aha waxay Yuhuuddu samaynayso. Wax socon doonana ma aha, wax laga yeeli doonana ma aha, wax horay u dhacayna ma aha, wax hadda kadib dhici doonana ma aha. Intaana ummada waxay isugu yimideen ay maanta halkaana shucuurtooda ugu muujinayaan waa farageliska Yuhuudda ay diiddan yihiin. Yahuuddu ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Soomaaliya inta ka soo horjeedda ha dhacdo, Soomaali diid ha jabo. Cid aan faragelin ka yeelayna ma jirto. Horey naguma yeelin, hadda kadib ka yeeli mayno. Markana waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Cumar Faaruuq oo ah ku hadli doona afka culummada gobolka Hiiraan. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda reer Bani Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dawlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyaddeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda iyo waxaan u sheegaynaa maamulka Netanyahu, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, maamulkiisa 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallaa iyo dhaawacyadu yaalliin, dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen. Markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan oo ay ka sheekaynayaan in xasuuq la geystay ay ka sheekaynayaan. Cid xasuuq geysata haba yaraatee ma. Soomaaliyeed midnimadeeda dhuleed iyo badeed iyo qadiyaddeeda waa mid muqaddasa, waana mid aan laga gorgortami karin, waana mid lama taabtaana. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle maanta waxay u tahay Hirshabeelle waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada Yahuudda ee ku soo xadgudubka dhulka Soomaaliyeed, middaasoo ah mid lama taabtaana, jiritaan ummadeeda, jiritaan aan lalaga gorgortamin ah. Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen, si weyn ayay isugu soo baxeen, si weyn ayayna qadiyaddaas, maxaan ku idhahdaa, maantay ay halkan u muujiyeen. Maamulka gobolka Hiiraanna wuu garab istaagay, waxa uuna la qaybsaday dareenkooda ku aadan arrintaasi ku aadan. Aadaad u mahadsantihiin.
Aniga dawladda ka mid ahaay, soo saxiixay maalin walbaba sharciga dejinaya oo dalka u damqanaya oo hadlaya, saas la yeelo haya. Cadaaladaan u baahanahay, anigii cadaalad u baahan. Haa, waxaana dacwo ka ahay raggaas qabiilka oo isdaba socda oo dhulkayga xoogga ku haystaan oo dhisanayaanoo kor taagan. 40 sanaan sharci u leenahay. Haa, nool ostadii Maxamed Siyaadaa ku dhex jirto. Habkii dhul lagu qaadanayaan ku qaadanay. Ninka iskale dhulkana waa janan, dhulka dadkan iyo dalkan u soo shaqeeyey oo cimrigiis ku soo dhammaysto, 75 jir ah. Haa, ilmahayga aabbahood waay, Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi waay.
Sareedo Maxamed Cabdalle oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah xildhibaanad muddo dheer arrimaha sharci dejinta kusoo jirtay. Xildhibaan Sareeda, soo dhawo. Maanta waxaad tiri si gaar ayaan u hadlayaa, muxuu ahaa hadalka?
Hadalka wuxuu ahaa hanti aniga aan leeyahay oo la igu haysto oo maguurto ah, 40 sano aan leenahay, ilmahayga aabbahood leeyahay. Digfeer gadaashiisa soona K2 ay ku taallaa. Waa kaa hantidaas oo aniga aan leenahay maguurto ahna lagu haystaa. Jenaraalka, haa, dhul waaye oo Jenaraal Cabdinaasir Xaaji Xaashi leeyahay, 40 sano Cali Ugaas Cabdulle oo saxiixay baa laga celin waayey. Niman 14 nin oo isla socoto, ilmaadeer oo isku baha ah. Arrintaasoo dhibaato xun igu qabatay, 3 bilood aan daba socday oon madaxda sare ugu tegay laba jeer ya oo guddoomiyaha baarlamaanka oo mataqaana aan u kor fadhiyey 3 bilood ayaan ka hadlayaa oo anigii sharci dejinta ahay la igu haayo, dadka igu haayana ay dad shacab ay yihiin, oona la iiga celinaynin, dowladnimada la iiga celinaynin, oo madaxweynaha laba jeer ugu tegey. Arrintaasaa dhibaato igu hayso aan ka hadlayaa.
Dadka aad ishtikada ka tahay iyo waxa aad markaasi ka ishtakoonaysa, bal dadka u bayaan.
Dhulkayga iyadoo la xaaqanaya la arkay. Markii la arkay, madaxweynaha u tegey, wuxuu dhahay dhulkaaga adaale waa lagu siinaa. Mar labaadaan ugu tegey, wuxuu dhahay okay waaye, waa dhammaynaa. Guddoomiyaha baarlamaanka aan mataqaanaa aan haddana aan u daba fadhiistay oo mar walba madaxweynaha iiga ergeynayay. Ilaa iyo hadda waxaan haaya male. Daraad galab duq magaalada ayaan haddana mataqaanaa warqadaha keeni dhahay, waa u dhiibay warqadaheeni. Markuu 3 bilooda hadda laga joogaa waddanka waxaan ku sugunahay Oktoobar, November, December. Daraad galab uu ii wacay, waa u tegey. Ilaa iyo hadda waxaanan kuu haayay hoolle ima dhihin. Markaasa korkayga lagu hadlay oo niman 14 nin ah oo guddi iyaga isku sheegay oo hal qabiil ah oo isdaba socdo oo dhululka dadka le ka shaqaystaanba alalaha hadlaay. Aadaan uga soo xanaaqay. Aniga sharci dejinaan ahay, waxaan ahay maamadii dalkan soo saxiixay inay dib dowladnimo u hanato Soomaaliya. In la igu ciyaaro oo nin la magacaabay maalin walba uu igu ciyaaray, in nin shacaboo bac wato subax walba rasiid baana ku goynaya dhuldada ku gadanaya, Xaq u malihi. Waxaan halkaas ka hadlaya, aan u sheegaya madaxweynaha qaranka, waxaana inuuna siiyo oo tuugada dalka iyo dadka isku diraysa oo bannaanka naga dhigo.
Dhulka aad sheegayso sharciyad waad u haysataan miya?
40 sanaan sharci u leenahay. Nool ostadii Maxamed Siyaadaa ku dhex jirto. Habkii dhul lagu qaadanayaan ku qaadanay. Ninka iskale dhulkana waa janan dhulka dadkan iyo dalkan usoo shaqeeyey oo cimrigiis ku soo dhammaysta, 75 jir ah. Ilmahayga aabahood waay Janaal Cabdinaasir Xaaji Xaashi waay. Dhibaatadaasa anigii sharci dejinta liigu haaya shacabkana marka qofkii aan waxba dowladda aniga dowladda ka mid ahaay soo saxiixay maalin walbaba sharciga dejinaya oo dalka u damqanaya oo hadlaya, saas la ii yeelo haya. Cadaaladaan u baahanahay, anigii cadaalad u baahan. Haa, waxaana dacwo ka ahay raggaas qabiilka oo isdaba socda oo dhulkayga xoogga ku haystaan oo dhisanayaanoo kor taagan. Haa, waa niman ilma adeero halkan jooga oo isku bah ah oo dhululka dadka ka shaqaysta oo guddi waaya la leeyahay oo been ah, waxba ahayn oo shacab ah. Guddoomiyaha degmada Hodanaana ku hogaaminayo. Wallaahi aniga iyagoo xaaqayan aragna waa ka dacwoonay kabacdi inaan dhisanaan rabnay. Warqadda dhismaha Ilaahay hadda layma siinayo. Haa, baraakayaal iyadoo laga dhidhisaan arkaa. Waa kaa wuxuu ku yaallaa Digfeer markuu kan yahay gadaashiisa, Bisha Cas oo daris la yahay. Haa, dhibaatadaas ay haysoon ka hadlu haaya. Hadday Soomaalinimo jirto, allaahuma ballaqto. Madaxweynaha waa ay maqlaaya, prime ministerka waa ogyahay dhulka, madaxweynaha waa ogyahay, guddoomiyaha baarlamaanka waa ogyahay. Waxayga hala isiiyo hadday islaamnimo jirto. Dadkaasayto ma rabi anoo xildhibaanad qarana inaan inta ciidan geeyo meesha xabad ka rido. Waa ka xishoonaya dagaalay rido in la ii dhaho. Ma ogihi, dadkayga waa buuxaan, waan la ii difaaci karaa. Dowladnimadii ani aan ku taaganahay waxayga hala igu siiyo iyo sharciga aan ku taaganahay. Intaasaan codsanaya, aana ka hadlay oo dhibaato i haysato.